Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa soo saaray awaamiir cusub oo lagu ururinayo carruurta darbijiifka ah iyo kuwa aanan lahayn waalidiinta daryeesha ee ay dantu ku kaliftay inay derbiyada miciin bidaan. Taliska ayaa sheegay in ay diyaarinayaan qorshe lagu ururinayo carruurtaas, islamarkaana loo diyaariyey xarumihii lagu daryeeli lahaa oo leh goobo waxbarasho, caafimaad iyo dhaqan celin intaba. Hadda ka hor ayay ahayd 2015-kii markii ciidamada asluubtu magaalada Muqdisho ka ururiyeen carruurta darbijiifka iyo kuwa agoonta 6 sannadood oo diyaarina iyo waxbarida kadibna taliska ayaa sheegay in carruurtaasi ay hadda u diyaarsan yihiin sidii ay qayb uga noqon lahaayeen bulshadooda ama u adeegidda qaranka Soomaaliyeed.
La ururiyaa dadka caruurta derbiyada daadsan ee agoonta iyo miciinlaawayaasha iyo kuwa kale oo daroobaystayaasha ah oo derbijiifka ah, taas oo ka qayb ah amniga iyo xasiloonida dalka. Siyaasadda ciidanka asluub, boolisiga ciidanka asluubtuna uu markasta ku salaysan yahay barbaarinta iyo korinta dadka miciinlaawayaasha iyo caruurta agoonta iyo kuwa daroogayaasha inay ka bedelaan waxa hadda ay ku jiraan, si bilicda magaaladuna u horumarto, nabadgelyaduna ay qayb oo qaadato. 2015-kii sidaad ogtihiin, 2015-kii sidaad ogtihiin, taliska ciidanka asluubtu wuxuu ururiyey dad gaaraya, caruur gaaraysa iyo kuwa micinlaawayaasha oo gaaraya 360. Maanta waxay diyaar u yihiin, iyagoo waxbarashadoodu u dhow dhowdahay, iyadoo noloshoodu dhisan tahay, waxay diyaar u yihiin maanta inay ka qayb qaataan shaqada qaranka iyo ummadda Soomaalida wax loogu qabanayo. Markii horena kuwa maanta hadda la rabo in la ururiyana sidaasoo kale baynu u samaynaynaa. Ilaahay idinkii waxbaanu baraynaa, waa daryeelaynaa caafimaadkooda iyo xarumihii loogu talagalay waa loo diyaariyey oo la geyn doonaa Ilaahay idinkii. Waxaanan ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqa leh inay arrintaas ka qayb qaataan.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa guud ahaan ku mashquulsanaa sidii wacyigelin iyo dhaqan celin loogu samayn lahaa dhallinyarada caadaysatay isticmaalka maandooriyaha. Awaamiirtan cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ka soo baxdayna waxa ay sare u qaadaysaa yareynta carruurta darbijiifka ah ee isticmaasha maandooriyaha iyo kuwa halista ugu jira inay qayb ka noqdaan. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.